Cisbitaalka Manhal Burco oo ah cisbitaalka labaad ee ugu weyn ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaana bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah, ayaa lagu soo kordhiyey qaybo caafimaad oo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta gargaarka degdega ah, samaynta muraayadaha indhaha iyo qorista muraayadaha, qaybta ilkaha oo si casri ah loo qalabeeyey, iyo qalab caafimaad oo kala duwan oo lagu soo kordhiyey cisbitaalkani. Daafurka adeegyadani caafimaad ee lagu soo kordhiyey cisbitaalkani Manhal waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Burco, mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Manhal, aqoon-yahano, dhalinyaro, cuqaal iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qalabkani caafimaad ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka agaasimaha cisbitaalka Manhal Burco, Dr Maxamed Xirsi Caamir.
Xafladna waxay daaran tahay cusbitaalka Manhal Burco oo daah furaya qaybo cusub oo cusbitaalka lagu soo kordhiyey oo muhiim u ah adeega caafimaad bulshada gobolka ku dhaqan, gaar ahaan degmada Burco. Qaybaha la furayo, qaybtii gargaarka degdeg ahayd ama emergency department wixii loo yaqaanay oo cusbitaalka hadda ku soo biirtay, qaybta muraayadaha samaynteeda iyo qorista muraayadaha, qaybta ilkaha oo cusub oo casriya, qalabo kala duwan oo aada u casri ah oo kusoo biiray cusbitaalka oo takhasusaad kala duwan ee cusbitaalku ay ku shaqayn doonaan, sida qaybta haddii alla idmayo ENT departmentiga oo lagu soo kordhiyey qalabo aada u casriya, qaybta indhaha oo lagu soo kordhiyey qalabo aad iyaguna casri ah oo wax badan ka tari doona adeega caafimaad ee bulshada loo sameeyo, dhakhaatiir cusub oo takhasusa oo kusoo biirtay cusbitaalka oo joogto ah, sida dhakhtarka indhaha oo si joogto ah cusbitaalka uga howlgelaya. Dib u habeyntaa weyn ee cusbitaalka lagu sameeyey ayay munaasabadda ay daaran tahay inaan bulshada ugu bushaareyno oo ay ogaadaan ayaa laydinku marti qaaday. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala qaybaha cusub ee la furayo muddada sanadka ka hadhay bisha, qaybta emergency-ga dadka insha Allahu tacaala bulshada waxaa loo sameynaya discount aada u fiican, qaybta ilkaha sidoo kale waxaa loo sameynaya discount aada u fiican, qaybaha kale sidoo kale insha Allahu tacaala adeegyadooda kor baa loo qaadayaa. Qalabada cusub ee kusoo kordhayna wax badan bay soo kordhinayaan. Waxaan leenahay soo dhowaada cusbitaalkii Manhal Burco oo ka mid ah cusbitaalada gobolka, weliba cusbitaalka labaad ee ugu baaxadda weyn leh oo u adeega bulshada bariga Somaliland ku dhaqan, dowlad deegaanka, oo lafdhabar u ah takhasusaad gaara oo aan maxaan ku dhahdaa meelaha kale laga helin.
Guddoomiyaha guud ee Manhal ee Somaliland, agaasimaha Manhal, maayirka degmada Burco, cuqaal iyo odayaal dhankooda iyaguna hadalka qaatay ayaa bogaadiyey agaasimaha cisbitaalka Manhal qeybtiisa Burco.
Waxaa runtii ammaan mudan tiimka shaqaalaha ah, ilaa qofka u hooseeya ilaa agaasimaha oo u sarreeya, haddii aanay gacmaha ishaysanin oo shaqadaa had iyo habeen aanay diyaar u ahayn oo aanay isku gacan keliya ahayn, maanta horumarkaa ma sameeyeen dhakhtarku. Muddo yaroo kooban ayaa horumarrada noocaas oo kale ah lagu sameeyey. Waan ku ammaanaynaa, waanan uga mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen, halkaana ka sii wada ayaanu leenahay. Manhal waa jimciyad muxuu aha ka shaqaysa Somaliland oo runtii u adeegta bulshada danyarta ah. Caafimaadkay ka shaqaysaa, waxbarashaday ka shaqaysaa, waxay ka shaqaysaa biyaha, waxay ka shaqaysaa samafalka iyo waxyaabaha marka ay dhibaatooyinku yimaadaan, hadday noqon lahayd abaaraha iyo wixii la mid ah. Waxaa la odhan karaa cisbitaalkani wuxuu ka mid yahay cisbitaallada ugu horeeya marka ay noqoto shaqadiisa uu qabanayo, marka ay noqoto takhasusaadkiisa. Bal dadka qaarkood intay Hargeysa ka yimaadaan ayay halkan u yimaadaan takhasusyada qaarka ah.
Waxaan rabaa si gaara inaan u ammaano maamulka, madaxda, shaqaalaha qaybaha kala duwan ee isbitaalka oo muddada kooban. Isbitaalada Manhal waa 9 isbitaal weeye. Sagaalka isbitaal ee Manhal, isbitaalka wuxuu ku jiray maalinba heer uu ku jiray. Marka haddeer si yaroo kooban waxaan u malaynayaa Caamir goortii la magacaabay waxay ahayd 8 Octoobar, maanta waxaa weeye sanad. Marka sanadkaasi isbitaaladii sagaalka ahaa maalinba maalinta ka dambeyso wuxuu soo jarayay showd ilaa uu soo gaaray, yacni hadda kuwa ugu sarreeyuu ku jiraa. Marka waxaan rajeynayaa hawsha inaysan halkaas ku ekaanin, ay sii socoto. Waxaan kaloo la socdaa riboodyada aan helayna ay ka mid tahay guud ahaan gobolka marka laga hadlaayo, gaar ahaan mihnadayaasha oo maxaa la yidhahdaa caafimaadka, isbitaalka hadda inay siiyeen grade A. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa insha Allah inuu isbitaalka hore u socdo, dib uusan usoo noqonin. Waxaa kaloo si aad iyo aad muxuu ahay aan uga mahad celinaya, ugu faraxsanahay Isbitaalka ay garab taagan yihiin maamulkii degmada, odayaashii dhaqanka, dhalinyaradii, haweenkii, yacni wax aad loogu farxo wey runtii. Isbitaalka bulshada iska leh iyadoo u adeegaa. Marka aad iyo aad runtii idinkaga mahad celinaya, jasaakum Allahu khayran.
Markaa horumarna wuu sameeyey cusbitaalku. Horta waana soo dhaweynaa horumarka fiican ee uu sameeyey cusbitaalku intii uu haystay Doctor Caamir, weliba gaar ahaan qof walbana marka halkaa lasoo maro waxaa la yidhahdaa de imika war Manhal way isbedeshi, horumar bay samaysay baa la yidhahdaa. Intii dhakhtarkani qabsaday kolle cusbitaalkanna marka indhahoo kale loo eego, marbaad dadka lagu qalay adeergaxasaas intay leeyihiin oo ninkaa la yidhahdaa Shiine qala indhahana waabaanu ka yaabay gacanta, isna Allaha barakeeyo.
Ilaa wakhtigaas xadhigga laga jaray iyo maanta wuxuu samaynayey horumar buu samaynayey, faa'iido fara badan dadkii iyo xaafadda wuu ka gaadhay. Maxaan dhahdaayey, waxa uu u shaqeeyaa oo ugu xoog badan dhakhtarka indhaha, dad fara badan buu loo kaalmeeyaa, kaa waxba sidan waa laga qaadaa, mulisooyinkii wuu leeyahay. Intaasiba waxa weeye wax u soo kordhay xaafadda iyo gobolka. Walaalayaal, waxaanu mahad u noqaynaa, maxaan dhahdaayey, shaqaale weynaha iyo guddoomiyayaasha isaga dambeeyey iyo waxtarka uu, maxaan dhahdaayey, uu leeyahay cusbitalku.
Ilaahay baa mahadle inagoo nabadii caafimaad qabna isu keenay. Marka labaadee kalena aynu furayno goob caafimaad oo horumartay, maadaamuu caafimaadku yahay baahida koowaad ama asaasiga ee qofka bini aadamka ay u qabo. Markaa inaad nooshahay, baahida koowaad ee aad qabto mar hadday naftu kugu jirto waa inaad caafimaad qabtid. Cusbitaalka Manhal magaciisu caan yahay, isla markaana magaalada Burco dadka joogo oo dhan ay yaqaanaan ama dadka kale ee Burcaba yaqaana, maadaama uu ku caan yahay dhakhtarka indhaha ee Shiine, Allaha barakeeyo, iyo adeegyadii kale ee bilaashka ah ama qaarkood ay qayb ka midii bilaashka ahayd uu bixin jiray. Waxaa iyaduna guula maanta inuu horumarkan iyo bilicdan aynu iminka daawanayno ee maanta aynu furayno ay ku soo kordheen. Waan u mahad celinayaa agaasime Doctor Maxamed Caamir ina uu muddadaa yaree sanadkee uu joogay isbeddelka aynu aragno uu ka muujiyey cisbitaalkan. Waxyaabaha iminka kor u qaaday ama aynu maanta oo halkan isugu nimi indhihii nagu soo wada aragtay waxaa ka mid ah waddo 2 kilomitir oo qasabka shishadiisa ka soo bilaabantay oo dabeetana dhaaftay cisbitaalka oo hortiisa aa ogeydeen iyo sida halkan lagu iman jiray hadda ka hor. Marka waan u mahad celinaynaa cisbitaalka adeegyadii aanu qabananayna arrimaha bulshada meelaha loogu adeego ay wax ka tareen, waa uga mahad celinaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.